Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dhacay xasuuq ay fallaagadu ka geysatay gobolka Oromiya, halkaasoo jabhadda dowladdiisa ka soo horjeeda lagu eedeeyey inay beegsato dadka rayidka. Xafiiska ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ma uusan sheegin tirada dadka la dilay, laakiin dalka Maraykanka oo soo xiganaya ilawareedyo maxalli ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee B inay rumaysan yihiin in ilaa 150 qof lagu dilay weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee B ayaan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso tirada dhimashada ee uu sheegay ururkan, oo sheegaya in dad ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada la beegsaday uuna dilku bilowday aroornimadii hore. Xubnaha kooxda Shini ee ka baxsanaya weerarada ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa khatar ku haya muwaadiniinta ku nool gobolka galbeedka Weliga. Abiy ayaa sidaasi ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo intaa ku daray inay socdaan howlgallo lagu baacsanayo fallaagada. Shacabka ku nool deegaanka Quliwelig ee gobolka Oromada ayaa lagula kacay gumaad, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa imanaya 3 toddobaad kadib markii boqolaal qof oo rayid ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada lagu dilay isla gobolkaasi weerar lagu eedeeyey inay geysatay ururka Ola oo ay dowladdu u taqaano Shini. Jabhaddan ayaa beenisay eedeymahaasi, waxaanay taa beddelkeeda ku eedeysay ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka inay weerarada ka dambeeyeen. Xidhiidhka isgaadhsiinta ee deegaanka ayaa la jaray ilaa duhurnimadii shalay. Gurmadka ayaa sii kordhaya cadaadiska ku socda xukuumadda Abiy ee ah inay wax badan ka qabato ilaalinta dadka rayidka ah, iyadoo mowjado qalalaase qowmiyadeed ay weli ka sii socdaan dalkan oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Weerarada lala beegsaday dadka laga tirada badan yahay ee ku nool guud ahaan Itoobiya ayaa kordhay sanadihii ugu dambeeyay sababo la xiriira xiisadaha siyaasadeed, taariikheed iyo qowmiyadeed. Qoomiyadda Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu badan Itoobiya, balse looga tirada badan yahay gobollada kale, ayaa si joogta loo beegsaday. Dad badan ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay gobollada Benishangul iyo Oromiya 3dii sano ee lasoo dhaafay oo keliya. Bishii hore, goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee B in in ka badan 400 oo qof oo rayid ah lagu dilay weerar 18kii Juun lagu beegsaday qoomiyadda Amxaarada ee degan deegaanka Toli ee gobolka Oromiya. Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.